Kalfadhi aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu ansixiyey xukuumaddii uu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare magacaabay 29-kii bishii hore. Xildhibaano gaarayay 79 mudane ayaa soo xaadiray fadhiga baarlamaanka ee maanta, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, halka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay goobjoog ka ahaayeen fadhiga baarlamaanka. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa oo goobjoog ka ahaa kulanka wasiirada lagu ansixinayey. Xildhibaanada ayaa hab gacantaag ah ugu codeeyey golaha wasiirada, waxaana xukuumadda u codeeyey inay ansax tahay 77 mudane, halka laba mudane ay diideen. Ma jirin wax ka aamusay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre.
Kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Maya, waxaan dhahaa waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusay ma jiraan. Sida uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan aan miiska fadhina ay ansax tahay.
Ansixinta xukuumadda kadib waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay goobta ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Iyo niyad wanaagga aad muujiseen, waxaanan hubaa wixii sixitaana iyo wixii dhudhuujina iyo wixii hagaajina inaan wada samayn doonno. Waxaa kaloo hortiina ka sheegayaa wixii cilladaha hoo jirana inaan sixi doonno. Hase ahaatee kalsoonida aad ii muujiseen mar labaad waad ku mahadsan tihiin. Haddaa waxaa noo bilowday safarkii dhabta ahay, waxaana rajaynayaa taageeradiina iyo kalsoonidiina inaad isii doontaan. Waxaa maamulka Hirshabeelle soo fuulay culays aan hore u jirin oo ay soo saareen cadowga nabaddiidka, kaasoo sabab ay u tahay saddex arrimood. Koow, howlgallo xoog fara badan oo cirka iyo dhulka isugu jira oo ka socda gobollada iyo maamullada koonfur naga jira, taasoo keentay in cadow badan oo maamulladaas ka soo cararay ay soo galaan maamulka Hirshabeelle.
Intaas kadibna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Siid ayaa goobta ku dhaariyey wasiirada la ansixiyey.
Waxaan ku dhaaranayaa
Magaca Ilaahay in aan xilkaygu u gudanayo si daacad ah oo danta iyo diinta iyo dalkaba ku jirto.
magaca Ilaahay in aan xilkaygu gudanayo si daacad ah oo danta iyo diinta iyo dalkaba
Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka On Cable, magaalada Jowhar.